Raxiim. Maanta waxaynu ka hadli doonaa xanuunka loo yaqaano isku furanka. Waa Somali News channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Obstetric fistula ama fistulada. Isku furanku waa dhaawac soo gaaro xubnaha taranka ee hooyada xilliga umusha. Dhaawacaas oo keeno inuu isku furmo xubinta taranka ee markii hore ama xubnaha taranka ee markii hore kala xirnaa. Xanuunkan waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: isku furan ku dhaca kaadi haysta iyo xubinta taranka haweenka, iyo isku furan ku dhaca kaadi hayska iyo malawadka. Haddaba calaamadaha lagu garto xanuunkan si wanaagsan u dhuux. Caabuqyo ama caabuqyo soo noqnoqda, kaadida ama saxarada oo aan lahayn karayn siiba xilliga habeenkii, cuncun ama xanuun ka haysta xubinta taranka ee haweenka, galmada oo dhibta. Haddaba maxaa keeno xanuunka loo yaqaano isku furanka? Waxaa keena foosha oo ku dheeraata hooyada ama xilliga dhalmada, gaar ahaan xilliga dhalmada. Sidoo kale madaxa cunuga oo cadaadis saaro xubinta taranka ee hooyada, cadaadiskaas oo u diiday in xubinta ama xubnaha muhiimka ah ee hooyadu uu soo gaarin dhiig ku filan. Haddaba haddii aad bulshadeena waxtar u leedahay qoraalkan, like saar, commentina ka bixi, siina share gareey channelkana inaad subscribe-ka dhag ku siisa ha iloobin, insha Allahu tacaala.